Bismillahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Falaqeynteenna caawa waxa ay ku saabsan tahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu maanta ku gaaray caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale howlgallo si dardar ah kaga soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safaradaas iyo sidoo kaleeto safarka madaxweynaha iyo howlgalladaasi ayaana wararku waxa ay inta qaar ku darayaan in uu jiro dagaal saf ballaaran ah oo labada jiha looga qaadi doono kooxda Al-Shabaab, sida ay wararka hoose ay sheegayaan. Mustafa Cali Cadow ayaa qeyb igala ah oo sidoo kale falaqeynta qeyb igala ah. Mustafa, soo dhawo. Ugu horeyn, safarkan madaxweynaha ee uu maanta ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug maxaa u daarnaa?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxay ka degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug xarika jarka mashaariicyo waaweyn oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa u gaaray sidii uu kulamo kala duwan ula qaadan lahaa saraakiisha ka tirsan dowladda Soomaaliya iyagana ku sugan magaalada Dhuusamareeb, si halkaasi looga bilaabo dardargelinta iyo howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo qorsheeda ugu badan ay tahay. Marka Cabdiqani, safarka madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ujeedadiisu ay tahay in mashaariicdaasna xarigga laga jiro, sidoo kalena la bilaabo abaabulka howlgallo iyo sidoo kale dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo ay mas-uuliyiintu ay markaasi ay guda gelayaan. Marka si guud ujeedada ugu weyn waa un intaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Mar haddiiba lasoo hadal qaaday in dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab amaba howlgal ama abaabulo ay ka soconayaan Galmudug uu madaxweynuhu qeyb ka yahay, wasiirka difaaca Soomaaliyana uu joogo baadiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo bartamahana ay sidoo kale ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ma waxaa muuqda istaraatiijiyad dagaal oo sidii hore ka bedelan?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo inta badan laga fulinayo gobolada dalka. Wasaaraddu gobol ay si gaar ah ay u tilmaamtay ma jirin, marka laga soo tago in si guud uun abaabulka iyo dagaalada ay u bilaabanayaan. Waxaynu ognahay in gobolka Shabeellada Dhexe ay xilligan ka bilaabatay dardargelinta howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xildhibaan Xaadoole, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu waxay ku sugeen gobolka Shabeellada Dhexe si ay halkaas ay kaga bilaabaan dardargelinta iyo howlgallada dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintu waxa ay booqdeen goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi iyo sidoo kaleeto gudoomiye Muungaab oo fagaaro ku yaallo ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kula hadlayay ciidamadu waxa ay sheegeen in ay tahay in la bilaabo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi oo si gaar ah markaasi ugu dheeraaday khudbaddii u jeedinayay ciidamada dadka deegaanku waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay sanado badan ay dadkan ay soo dhibaateynayeen, sidoo kalena ay weli dhibaatadii ay ku hayaan, ayna dowladda Soomaaliya go'aansatay in la bilaabo dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Muungaab iyo sidoo kaleeto wasiir Fiqi ayaa waxaa lagu ammaanay abaabulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Waa tahay Mustaf, marka loo fiiriyo abaabuladan iyo ammaanta loo soo jeediyey madaxda hogaamineysa howlgalkaasi, degmada Aadan Yabaal waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab, waxaana ku sugnaa, sida xogaga aan ku helayno ama wararka hoose ku helayno, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha ciidamada, waa guddoomiye Shuute. Weli ma muuqataa in kooxdu ay awood ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe?
Sidoo kalena ay wajihi karto gulufkan kusoo wajahan, maadaama markii horeba saraakiil ciidan oo sarsare ayagoo halkaasi ku sugan ay si toos ah deegaano ula wareegeen?
Cabdiqaniyow, waxaa markii Al-Shabaab ay la wareegayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hadda waxaa bilaabanaya abaabulka, maadaama kooxdu ay inta ugu badan deegaanada ugu muhiimsan ee Shabeellada Dhexe ka tirsan ay la wareegtay bishii Abriil. Waxaan ognahay in Abriil lala wareegay Aadan Yabaal iyo deegaano kaloo muhiim ah muddo toddobaada gudahood oo ay weeraro culus kooxdu ay ku qaaday. Marka hadda si guud oon abaabulkan ayaa waxa uu quseeyaa in deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku bay la wareegaan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.